Iyadoo dalka ay ka jirto xaalad abaareed oo daran ayaa Senatar Xasan Iidow Maxamed Xasan Kobac, oo ka mid ah mudanayaasha golaha aqalka sare ee dalka, oo ka jawaabaya abaaraha dalka ku habsaday, ayaa qayb ka noqday dadka farakutiriska ah ee dhibaatada dadkaasi la qaybsanaya. Senatar Xasan Kobac oo ka jawaabaya codsiga uga yimid dadka deegaanka uu dowladdu ku matalo ayaa bilaabay in uu ka jawaabo codsigooda, waxaana gurmad biyo dhaamin ah uu ka sameeyey deegaano ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Bakool, taasoo ay ka faa'iidaysteen dadka iyo xoolaha ay saameeyeen abaaraha. Qaar ka mid a waxgaradka deegaanka iyo dadka ka faa'iidaystay deeqda biyo dhaaminta ah ee la gaarsiiyey iyo mas'uuliyiinta deegaanka biyo dhaaminta laga sameeyey ayaa Senatar Kobac uga mahadceliyey kaalintiisa ku aadan garab istaagga uu u muujiyey dadka ay abaartu saamaysay, waxaana Alla ay uga baryeen in uu u aqbalo sadaqadaasi uu dhiibtay, iyaga oo dhinaca kale baaq u jeediyey siyaasiyiinta iyo dadka kale ee ka soo jeeda deegaanadan in ay ku daydaan Senatar Xasan Kobac oo sidan oo kale ay uga jawaabaan baahiyaha haysta dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Wuxuu senatarka Xasan Iidow Maxamed Xasan Kobac uu la baxay 100 booyadood oo biyo ah uu ugu talagalay dadka abaaraha ay saameeyeen inuu maaragtay ugu kaalmeeyo, asagana uu ajar Ilaahay agtiisa uga helay subxaanahu wa tacaala.
Maanta waa phase two. Phase one waxay ahayd Quraac Joomo, 100 booyadood oo soo dhiibtay Senator Xasan Iidow Kubac. 50 xagga ay ahayd, waxaa lagu dhiibay meesha la dhahay Quraac Jooma. Phase one waaye, phase two waaye. Marka maanta waxaan ka daafurohaynaa kii Hiiraan waaye, deegaanka Maroodile. Runtii maanta waddanka wax ka jira cid loo sheegaayo ama in la weydiiyo ama ay wax soo weydiiso u baahan ma aha. Waxa xaalka jira waa xaalu Ilaahay og yahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa horta in Ilaahay ummaddan soo gargaaro, asigaa gacantiisa lagu dhargaya, gacan bilo aadam wax ma deeqdo. Intaas kadib, walaalkeen Xasan waxaan leenahay, Xasanow, aad iyo aadaan kugu mahad celinaynaa. Allah ku barakeeyo maalkaada iyo naftaada iyo owlaadaada, Allah kugu barakeeyo. Runtii waxaa tahay ninka deegaankiisa iyo dadkiisa ka warqabo, dhibaatada haysato habeenkii iyo maalintiiba la qaybsanayo, xanuunka meel oo ka haayo. Waxaan ku leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo.
Waxaa kaloo mahad iska leh walaalka muxsinka ah oo walaalaha muxsiniinta ka mid ah oo ugu deeqay 100 booydood, Bakoolna 50 ugu deeqay, Hiiraanna 50 ugu deeqay ayaa marka labaad mahad iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa anfaqtum", waxaad bixisaan oo "min shayin fa ina Allah bihi caliim." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax alla waxaad bixisaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ogyahay, ha yaraata ha badnaata. Walaalkaas muxsinka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa horta cumri dheer iyo cibaado wanaagsan.
Waxaan rabaa Xasan in garab la siiyo, Xasan inaas wehel hela, Xasan inaas walaal garab roogso inaas helaan rabaa. Dalka iyo dalka dibidda iyo dalka dadka joog, waxaan rabaa sida Xasan oo kale inay dadka ugu farxiyaan. Xasan oo farax joog Allah kaa dhiga. Ilaahay idinkiisa bakaar aan dhammaanayn gacanta midigta Allah kuu geliye, cadaab Ilaahay ha kaa haay. Ilaahay idinkiisa gugaada 100 Allah ka dhiga, caafimaad Allah kugu dara. Ilaahay idinkiisa dal iyo dibidaad degan tahee habartaa iyo aabbaha Allah kaaga dhiga meesha Allah meesha aad tagta.
Xasan Kobac, Xasan Idow Maxamed, senator Xasan Kobac macnaha uu ugu deeqay bulshadan, waxaana soo gaaray 50 booyadood. Si guud sida xogta aan ku hayna waa 100 booyadood booyadaha biyaha dhaaminaya. 50 xagga Hiiraana loo celiyey, 50 xagga Bakool. Mudane senatore, waa mahadsantahay horta marka koowaad. Waana soo gaartay 50kii biyaha ahaa, kumana filna deegaanka. Deegaanka waa deegaan ballaaran, bulshadiisa aad u badan tahay, xaalad bini aadanimo oo dhan kastaba leh, xagga cunnada leh, xagga biyaha leh, xagga waxbarashada iyo caafimaadka leh, oo daawo la'aan ba'an ay ka jirto, xaalad aad u daran baa yaa ka jirto bini aadanimo. Runtii senatarkii ugu horreeyey ama ninkii ugu horreeyey mas-uul ah oo maaragtay matalaad ku fadhiya bulshe oo maaragtay ay biidhaamin ama macaawino naga soo gaartay, nooc kastaba ha ahaato, weliba dhanka biidhaaminta u xooggan ayaa tahay. Senatore, waa mahadsan tahay, naguma filna intaan, inaad hore u sii waddo.
Wakiilka senatarka Ibraahim Cabdi Maxamed ayaa sheegay in shaqada biyo dhaaminta ee gurmadka ay socon doonto sida fariinta senatarku ay tahay si bulshada dhibaataysan loogu gurmado.
Joognaa daahfurkii labaad ee Hiiraanka dhacayay, 100-ka booyadood oo kusoo deeqay senatarka Xasan Kubac Foundation.
Waxaan u taagannahay qaybtii labaad ee kotakii lasii Hiiraan inaan ka daahfurno maanta deegaankan Maroodile, waana noo daahfurantay. Insha Allah shaqadana waa noo socon doontaa. Waxaana naana socdo guddigii qaabilsanaya Hiiraan, culummada iyo dhallinyaradii dhammaantood waan wada joognaa.
Senatar Xasan Kobac oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in howlaha samafalka muddo ku dhow 20 sana ah uu soo waday, uuna sii wadi doono garab istaagga dadka danta yar, ayna ka go'an tahay in howlaha biyo dhaaminta ay sii socdaan ilaa laga helo raxmadda Eebe.
Walaal, horta wax hadda igu dhashay ma ahan, waxaana wax yaraantaydii ugu soo aan ka fikirayay ilaa intay dee awoodeyda heedna aan ka shaqaynayay. Hadda waxaan u malaynayaa sanadkii 15aad iyo 16aad aan wadnaa. Waana runtii wax aan maaragtay Ilaahay igu dhaliyay, dareenkayga islaamnimo, dareenkayga dadnimo Ilaahay siiyey weeye. Marka inaan ummaddaa la dinqado oo wixii la tari karo la qabto, taas waxaan hadda soo bilaabay maaha, waxay og tahay oo Soomaali ka warqabto, adig ka warqabtid waaye. Marka waana dee waxaan isleeyahay wax badan oo ka faa'iidaa jiro. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ka faa'iidaystaano oo yaysan u arkin wax ka baxayay fiirinne, ha fiiriyaana waxa faa'iidooyinka ay ka helayaan ha fiiriyaano, oo nimcada ay ka helayaan ha fiiriyaano. Marka waxaan ku dhiirigelin lahay runtii inay ka faa'iidaystaan dadka Soomaaliyeed Ilaahay wax siiyey xilliyada adag ee nuucan oo kale inay ummadooda u gurmadaan oo waxay tari karaan ay taraan. Wallahi wixii Ilaahay dartiis u bixiyaa inaysan waynaynin, waa helayaan. Marka taa ha aaminaano ee ummadda waxa la qabtaano.
Senatar Xasan Kobac ayaa dhinaca kale deegaano badan oo dalka ka mid ah waxa uu ka wadaa afurin loo samaynayo dadka aan awoodin ee danyarta ah, taasi oo sannad kasta ay ka faa'iidaystaan boqolaal ka mid a dadka danyarta ah. Cabduqaadir Yuusuf Shaad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.